Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa tabinteenna labaad oo aan in badan diiradda ku saari doono maxaa haddaba ka cusub xiisadda Bariga Dhexe waqti xaadirkan. Waxaa la leeyahay Maraykanka iyo sidoo kaleeto Israa'il waxa ay doonayeen in markii ay dilaan hogaamiyaha ruuxiga ah ee muddada 40-ka sano dalkaasi joogay, Ayatullaahi Cali Khamenei, in ay booskiisa ku beddelaan Axmed Najaad. Haddaba sidee? Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale intaan ku guda jirno tabinteennan, waxyaabaha aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: waxaa la leeyahay 21 qofood ayay Israa'il maanta gudaheed ku dishay gudaha koonfurta Lubnaan. Maxaa haddaba halkaasi ka dhacay? Muuqaalkan ayaan idinkugu soo faahfaahin doonaa duqaymaha weli ka soconaya Lubnaan. Israa'il oo askari kale laga dilay qayb ayuu ka noqon doonaa. Sidoo kale intaan ku guda jirno tabinteennan, waxyaabaha aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Imaaraadka Carabta waxa ay ka qayb aheedaa la leeyahay duulaanadii lagu qaaday nimankan la yidhaahdo Iiraaniyiinta. Sidoo kale waxaa laga gubay oo la burburiyey maraakiib dagaal iyo sidoo kale saldhigyo. Qayb ayay ka ahayd Imaaraadka Carabta oo duulaankaas in lagu qaado waa ay ka dambeysay. Qaybtan ayaan idinkula wadaagi doonaa waxyaabahaas oo idil. Akhyaartana daawanaysaay, haddii aad nagu cusubtiin, nagu soo biira oo share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walba aan halkan idinkugu soo tabino. Dabcan waa maqribnimo Arbaco ay sii baxayso, Khamiis ayaa la sugayaa. Taariikhda waxa ay ku beegan tahay 20-ka bisha May sanadka 2026. Soo dhowaada, tabinteenna labaad ku soo dhowaada. Markan Israa'il waxay markan duqaymo culus ay ku burburisay inta badan gudaha Lubnaan, iyadoona saacadihii u dambeeyey ama 24-kii saacii ugu dambeysay waxa ay burburisay goobo ay ku sugnaayeen carruur fara badan. Ilaa 21 carruur oo isugu jirta haween ayay ku dishay duqaymihii u dambeeyey, iyadoona muddo 45 maalmood kale uu ku daray madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump si loo wada heshiiyo. Laakiin Lubnaan waxay u aragtaa in Israa'iiliyiintu ay yihiin kuwo ballanta ka baxa, mar kastana weeraro ku qaada. Sidoo kale sargaal ka tirsan Israa'il ayaa lagu dilay koonfurta Lubnaan, waxaana dishay kooxda Xisbullaahi. Labadaas markaad eegto, Israa'il iyo Lubnaan waxaa ka dhexaysa duqaymo iyo weeraro rogaal celisa, iyadoo kooxda Xisbullaahina haatan ay sheegayso in awooddeedu ay ku filan tahay in ay ka hortagto ciidan kasta ee Israa'il ka soo gudba dhinacaas iyo Lubnaan. Koonfurta Lubnaan waxa ay musiibo u noqotay Israa'il, iyadoo ay xusid mudan tahay in dowladda dalkaasi ee Maraykanka ay weli ka hortagaynin ama ka hortag aysan samaynaynin, maadaama Israa'il haatan duqaymahooda ee halkaasi ay ku biirsanayaan. Waxaad moodaa in koonfurta Lubnaan marba marka ka dambeysa ay duqaymo hor leh ay ku qaadayaan Israa'iiliyiinta. Militariga Israa'il ayaana iyaguna waxay la kulmayaan weeraro xooggan oo kaga imaanaya dhinacaas iyo sidoo kale kooxda Xisbullaahi oo ay taageerto Iiraaniyiinta. Xaaladda ma sahlana, meeshii ugu cusleed ayay maraysaa. Maraykankana muddo 45 maalmood ayuu ku daray wadahadallada inay dib u bilowdaan, maadaama dowladda dalkaasi Lubnaan weli aysan aad iyo aad ugu kalsoonaan karin Israa'iiliyiinta oo duqaymahooda marba marka ka dambeysa isa soo tiraya. Waa hagaag. Markii intaas aynu kaga soo gudubno Israa'il duqaymaha ay weli ku wado koonfurta Lubnaan, xilli Maraykanka uu sheegay in 45 maalmood oo xabad joojin kalena uu ku daray, wixii wararkaasi ka soo kordha tibinadeena dambe ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Markan waxaa la leeyahay dagaaladii 40-ka beri soconayey Iiraan waxaa laga burburiyey maraakiib iyo sidoo kaleeto saldhigyo. Warbixin hadda ay daabacday warbaahinada ugu waaweyn ee ka soo baxa Maraykanka iyo sidoo kale Israa'il ayaa waxay sheegayaan in Imaaraadka ay qayb ka laheedaa la leeyahay in duqaymahaasi lagu burburiyo inta badan maraakiibta iyo sidoo kaleeto lagu dilo horjoogayaashii ugu sarreysay ama sidoo kale hogaamiyaashii ugu sarreeyey dalkaasi Iiraaniyiinta. Waxaa la leeyahay war ka soo baxay xiisadda u dhexaysa Israa'il, Maraykanka iyo Iiraan waxay sheegaysaa in dagaaladii 40-ka beri soconayey, dagaalo duqeymo cigga cirka ah.
Iyo warbixinno dhowr ah ayaa tilmaamaya in ciidamada Maraykanka iyo Israel ay beegsadeen maraakiibta ciidamada badda Iiraan, gaar ahaan kuwa ku sugan gacanka Hormus iyo Bandar Abbas. Sidoo kale waxaa aada loo hadal hayaa leeyahay magaca madaxweynihii hore ee Iiraan, Maxamuud Axmed Najaad, kadib markii weerar sirdoon iyo warbaahin caalami ah ay sheegeen in qorshayaal qarsoodi ah lagu doonayey in isagoo loo isticmaalayo hogaamiyaha kumeel gaarka ah haddii awoodda laga tuuro hogaamiyihii sare Iiraan, Aayatullaahi Cali Khamenei. Wararka qaar waxay sheegayaan in Axmed Najaad xitaa lala xiriiray qorshe lagu bedelayo Khamenei kadib duqeymo culus qalalaase halkaasi ka dhacay. Laakiin wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in Israel iyo sidoo kale Maraykanka ay ka shaqaynayeen in Axmed Najaad uu noqdo hogaamiyaha kumeel gaarka ee dalkaasi Iiraaniyiinta, maadaama ay ogaayeen in ay dilayaan hogaamiyaha Aayatullaahi Cali Khamenei. Warar ay heshay warbaahinada ayaa waxay sheegayaan ilaa inta ay suurtagal ay tahay in Axmed Najaad uu la shaqeeyo Israel iyo Maraykanka. Maxay haddaba ku doorteen sida xukunka uu ugu bedelayo Khamenei? Israel ayaa la sheegay inay ku qancisay madaxweynihii hore ee Iiraan, Maxamuud Axmed Najaad, waxa inuu xukunkaasi la wareego marka la dilo hogaamiyaha Iiraan, Aayatullaahi Cali Khamenei, maalmihii ugu horreeyey dagaalka uu bilowday, sida lagu bandhigay warbixin ay baahisay wargeyska New York Times. Maraykanku waxa uu arkaa haddii la doonayo isbeddel xukun inay tahay hoggaanka Iiraan inuu la wareego qofka gudaha ku sugan. Aragtidaasna waxay ka dhaqaaqday in ficiladu ay beddesho. Israa'iilna waxay Netanyahu horgeysaa leeyahay Trump inuu helay xiriirka Maxamuud Axmed Najaad, kaasoo muddo dheer xabsi guri ku ahaa Tehraan, islamarkaana kasoo horjeeday nidaamkii Khamenei. Waxaana la sheegay inuu arrintaasi si weyn ugu dhacay Trump oo ogolaaday in heshiis lala galo Axmed Najaad si uu u bedelo nidaamka kacaanka. Wax walba waxaa la sheegay inay isku bedeleen markii Israel ay weerartay guriga Maxamuud Axmed Najaad oo ku yaala Tehraan maalintii koowaad ee dagaalka, 28-kii Febraayo, iyadoona ujeedada weerarkaasi lagu sheegay inuu ahaa go'doomin iyo xabsi guri uu ku jiray loogu qaado. Waxaa kale oo wararka ama weerarkaasi u yimid dhinaca Maraykanka la sheegay in Israel ay beegsatay jidadka guriga Axmed Najaad oo ku dhow ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo ay ku kala socon jireen dhaqdhaqaaqa, balse si lama filaan ah weerarkaasi waxaa ugu dhaawacmay Axmed Najaad. Weerar ka hor waxaa la sheegay in Israa'iil ay siisay hagidda Axmed Najaad oo lagu wargeliyey goobaha la beegsanayo iyo sida in ay tahay inuu ugu baxo in uu hogaaminayo qorshaha la doonayo in isbeddel loogu sameeyo. Marka waxaa la leeyahay waxa ay u arkayeen Israa'il iyo Maraykanka in Axmed Najaad uu noqon karo hogaamiyaha cusub ee dalkaasi Iiraan, laakiin wax walba waa isbedeleena la leeyahay kadib markii hogaamiyihii dalkaasi Iiraan, Aayatullaahi Cali Khamenei, meesha lagu dilay, sidoo kalena la beegsaday mas-uuliyiin kale. Xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Maraykanka weli waxa uu ka shaqaynayaa isbeddel weyn in uu ku keeno dhinacaas iyo sidoo kale Iiraaniyiinta, halka Iiraanna ay u aragto in arrintani ay tahay mid dhibaato ku noqon doonta dowladda dalkaasi ee Iiraaniyiinta. Xaaladii u dambeysana waxay sheegaysaa in Iiraaniyiintu halkan ay haatan rakibadeen gantaaladooda, ay isku diyaarinayaan weerar kaga yimaada dhinacaas iyo sidoo kale Iiraaniyiinta, iyadoo la isweydiinayo maxaa xigi doona haddii dagaalkan mar labaad uu qarxo, sideese arrintan loogu gaashaaman karaa. Wakhtiga ayaan u dayn doonaa khiyaartana daawanaysa. Haddii aad nagu cusubtiin, nagu soo bira oo share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walba aan halkan idinkugu soo tabino. Waxaan idin leeyahay habeennimo wanaagsan, maqribnimo wanaagsan.